Gobolku magaalo ka mida weeye Midigale, haddii ay tahay waxqabadkii deegaanka, haddii ay tahay baahiyihii dadka, dhinac walba waxaanu ka sugaynay wixii gobolka ka sugayeen. Iyadana fadhigeeda iyo wakhtigeeda baanu diyaarunahay, iyadoo wakhtigu yahay wakhti maalin weyn oo kulul. Waxaan jeclahay inaan ku soo gaabsho hadalka intaa inaan ku soo gaabsho. Wax kasta waxaan ka sugeynaa mas-uuliyiinta dowladda oo hogaaminayo ra-iisul baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan wasiirada iyo madaxda kaloo la socota ayaanu ka sugeynaa wax alla wixii deegaanku leeyahay, wixii iyaga xaggooda kaga aadan, wixii ay maaragtay u wadeen.
Odayaasha iyo dadka waxgaradka oo halka ka hadlay iyo siyaasiyiinta, kolley wax badan waxaa ka hadli doona guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa oo aan hadalkaa u daynayaa kuway lahaayeen. Laakiin waxaa ii muuqata sideeda halkudhegga dowladda uu hoggaanka ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay ahayd tayeyn iyo tiigsi, in la tayeeyo lana higsiga waxa dadku higsanayaanna la gaarsiiyo. Wixii xumaaday iyo waxa u baahan tihiin waa tayeynaynaa, waxaad higsanayseena waa hirgelinaynaa.
Bulshada reer Puntland waxaan leenahay runtii degaankan soo dhoweyn ballaaran iyo waxaanan ka filayn ayaannu kala kulannay, waana runtii wax lagu yaqaanay oo muddo fara badan. Anigu muddo badan baa waxaan ku taamayey inaan Mindigale soo istaago iyo baha reer Saalax. Runtii xaqiiqatan maanta waa Ilaahay mahaddiis haddaan dhex taagnahay. Farxad weyn bay ii tahay. Aad baan idinku bogaadinayaa, aad baan idinkaga mahad celinayaa maadaama soo dhoweyntan quruxda badan aad noo qabateen.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu idinka mahad celinaynaa. Runtii anigoo markii igu horreysay aan imaado deegaanka Midigale, dad badan oo social media adeegsadaa waxay garan waayeen magacii. Qaarba waxay soo qoreen magaalada mid kale. Aniga laftiga markii igu horreysay magacan iyo imaatin aan imaado.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa idinku dhiirigelinayaa in aad mar walba aad wanaagga fiirisaan, mar walba aad sumcadda magaalada aad ka shaqaysaan, sababtoo ah qalalaasihii magaalada ka dhac saameyn ayuu ku yeelanayaa taariikhdeeda dambe. Marka waxaan rajeynaya insha Allah mar walba iyo goor walba inaad ka shaqaysaan wanaagga magaalada, horumarka magaalada. Wixii aad tabanaysaanna meelaha la marinayo ama cidda idinku matalaysa aad soo marisaan. Waxaa la yidhi gacmo geeli jiro hoos ayaa loo wada dhaqaa. Intaas ka bacdi waxaan hadalkayga dhan kusoo koobayaa mahadcelin iyo in aan mar labaad iyo mar saddexaadba idiin mahadcelinayo sidaa noo soo dhoweyseen.
Degmadan Midigale oo sidii uu guddoomiyihii gobolka hore u sheegay ahayd degmo lagu yaqaanay xagga horumarka inay kaalin libaaxleh ka qaadato, maanta halkan waxaanu ku leenahay ku soo dhowo mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo og miisaanka iyo qiyamkii aad waday oo ahaa kormeerid iyo horumar labadaba aad u waday gobolka Sanaag iyo Haylaanba. Waxaanu annaguna runtii rajayn doonnaa inaad taa lafteeda wixii ay ahaydba aad wuxuu naga odhan doontay sidaanu kuu garanayno aqoon ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba. Mar waxaa tahay garaadkii beesha guud, marna waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan labadaa mansabba aan ogahay inaad tahay qof ka soo bixi karaya, ku habboon hagid iyo hoggaamidba.
Waftiga ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, safarka ay ku jiraan wuxuu ahaa safar shaqo, ukuurgelid xaaladaha guud ee ka jira gobolka, gobollada Haylaan iyo Sanaag, inay bulshada hoos u waraystaan duruufaha jira. Arrimahaasina kolley maanta waa joognaa, si guudna waa wada hadleennaa, si gaarana waa wada hadli doonnaa oo odayaasha iyo kolley waxgaradka kulan baan la qaadan doonnaa insha Allaahu. Arrimahaasi marka sidii habboonayd ee awal baan ugu soo talagallay bay noogu socon doonaa.
Aniga Sanaag waan jeclahay, aad baa u jeclahay, sababtoo ah qiimo gaar bay ii leedahay. Waan ku riyoon jiray maalin maalmaha ka mid inaan Sanaag imaado. Maanta inaan halkaan joogo oo maalinba magaalo aan ka qudbeeyo waa maqaan Ilaahay gaarsiiyey. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Aad baa idiin salaamayaa soo dhoweyntiina qiimaha badan leh, shacabkiina diyaarsan. Waa mahadsantihiin, aad baa idinku faraxsanahay, aad baa idiin salaamayaa soo dhoweyntiina qiimaha badan leh.
Waxaynu u shaqaynaynaa horumarka dalkeenna iyo midnimadeenna. Shacabka reer Puntland maaha mid wax kala ah, waa mid isku mid ah. Meel baynu u wada soconnaa.
Waxaan rajaynaynaa waddadan oo la mid noqota waddada weyn oo iyada laftirkeeduba ay ka socoto dayactir, dhibaatooyin badanna qabta, mid ka qurux badan oo cusub oo new ah inuu helo gobolkan, shacabka reer Puntland oo dhan ay u soo dalxiis tagaan. Waxaad ogtihiin sanad walba inay yimaadaan deegaanada Puntland shacab aad iyo aad u tiro badan oo reer Puntland oo ka yimaada qurbaha, iyaga iyo ubadkoodaba. Gobolkan oo ah gobol beero iyo buuro iyo nimco badan ay taal, waxaan rajaynaynaa inay dhammaantood dalxiis u imaan doonaan isagoo nabada oo aanu dhulka haddeer laga hadlayo oo maaragtay buuraha oo aan ognahay nimcada ku duugan, dhammaanteen inaynu xil iska wada saarno sidii uu u noqon lahaa mid nabadgelyaa oo dhammaan ubadkeenna iyo bulshadeenna iyo madaxdeennuba ay ku dalxiisaan, insha Allah. Horumar wanaagsan baan higsanaynaa.
Sida aad noo soo dhoweyseen, waxaan u malaynayaa Baran baa ku xigtaan. Haddii aydan number one ahayn, number two baa tihiin, kolley number three ma tihid. Marka iyadana waa wax taariikhdu qorayso.
Dora Sabtidii aynu soo dhaafnay waxaa si fiican u hadlay oo mowqifkeeda dhiibtay magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan. Axaddiina waxay ahayd Badhan, maantana waa Mindigale. Reer Mindigale waxaan leenahay noolaada, cisi iyo sharaf ku noolaada, wanaag iyo sharaf ku noolaada. Waxaan leenahay war xumow laguwaah, war xumow laguwaah. Ma garanayno meel aan ahayn halka kan annagu aannu mas-uulka idinka nahay, aannu idinku matelayno, magiciinna iyo maqaamkiinna aannu ku matelayno. Meel uga habboon oo maanta aan aadno ma garanayno. Yaan layna sirin, yaan dabadda laynooga gacan haadin, yaan meelo kale laynooga gacan haadin, yaan problem iyo dhibaato aynaan hadda hayn laynagu furin. Dalka kani waa Puntland, dadkuna waa Puntland. Anigu waxaanay wasiirka waxbarashada. Labada iskuul ee halkaa ku yaal, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee sare ee dowladda Puntland wixii ay mudnaayeen iyo wixii ay xaqa u lahaayeen indhihiinna oo 15 bay helayaan, insha Allah.
Salaan kadib, waxaan runtii aad uga mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh oo sharafta leh oo maanta reer Midigale halkan goobtan quruxda badan, madashan aadka looga shaqeeyey, ay noogu soo dhoweeyeen. Magaaladan Midigale oo uu adeer yidhi waa magaalo cagaaran. Magaaladani sida la sheegay waxay leedahay khayraad dabiiciya, xoolihii iyo beerihii bay leedahay, maydigii iyo xabagtii iyo khayraadka kaleetoo dhulka ku duugan. Waxaan runtii ku gaari karraa waxa weeye innaga oo nabadgelyadeenna ka shaqayna oo horumarkeenna ka shaqayna oo dawlad iyo shacabba aynu wada shaqayno ayaannu ku gaari karraa inaan dalkeenna iyo maalkeenna manafacaadsanno oo aan khayraadkiisa ka shaqaysanno. Waxaan runtii adeer baahdaay yidhi Maxamed, Midigale waa wadnaha ama qalbiga Puntland.